Dowladda federaalka hadda waa 26 wasaaradood waay. 26-ka wasaaradood markaad u garab dhigto dowlad goboleedyadeeda, waa yar tahay kuwa aanan ishaysan. Maanaa haddaa weydiiso kuwa kalluumaysiga, dhinaca isaga dhegan yihiin. Haddaa weydiisto kuwa kheyraadka, dhinaca isaga dhegan yihiin. Haddaa weydiisto kuwa amniga, dhinaca isaga dhegan yihiin. Haddaa weydiisto kuwa garsoorka, dhinaca isaga dhegan yihiin. Haddaa macnaha soo marka ma aha wax ku kooban NISA keliya ku kooban maaha. Haddii aad weydiiso booliska, macnaha dhinaca isaga dhegan yihiin. Haddaa weydiiso asluubta, dhinaca isaga dhegan. Soo marka ma aha arrin ku kooban NISA keliya ma aha. Hay-adahaas kala qaybsiga awoodaha iyo maamulkooda iyo qaabka dhismeedka uu ciidamada yeelanaya iyo qaabka isu report gareyna ayaa macnaha uu culays ka jiraa. Marka NISAna taas ayay ka mid tahay, balse wax hadda u gooniya oo laleeyahay inta kale waa hagaagsan yihiin oo hadda macnaha tusaalahan kuusoo qaatay, kalluumaysiga isku dhegan, waxaa isku dhegan baalkii amniga qaybihiisa kala duwan isku dhegan, garsoorka isku dhegan. So marka NISAna taas ay ka mid tahay, waana u baahan waxyaabaha in la xaliyo u baahanay ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaad dib waxyar ugu noqdo dadkana ay si uga faa'iidaystaan, sababtoo ah weli waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed markaad weydiiso awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo awoodaha ay leeyihiin labada aqal sare iyo muxuu ahaa isheeg odayaasha iyo dhexeba, in dadku aysan weli u kala cadeen. Horta dowladda la xisaabtankeeda ma baarlamaanka iska leh mudnaanta koowaad mise waxaa iska leh maamul goboleedyada?
Runtii labadaba way isdul saaran yihiin, sababtoo ah marka la yidhaha fulin, fulinta macnaha ma aha heer federaal keliya, maanaa fulinta waxaa ku jirto heer dowlad goboleedaa ku jiro. Soo marka labada dhinacba fulinta way isla leeyihiin, oo ileen macnaha hadda waxaan mashaariic la fulinaya, howlo la fulinaya, dee Muqdisho keliya lagama fuliyo, dowlad goboleedyada laga fuliya. Marka xukuumadda markay imaado iyo fulinteeda, macnaha kuwaasna macnaha waxay soo hosgalaan xukuumadda iyo fulinteeda soo hosgalaan dhankaas marka laga fiiriyo. La xisaabtanka marka ayaga dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin baarlamaan u gooniyay leeyihiin, dowladda dhexena waxay leedahay baarlamaan federaal ay leedahay, aqalka sare iyo aqalka hoose. Horta marka noocaan u samaysannahay ayaa noocaas ah. Marka qolo walbana inay la xisaabtanto maamulka ee markaas ay la joogto. Arrimaha hadda aad sheegaysay oo ahayd dowladda dhexe iyo markii ay imaado, de waa arrimaha wada shaqayntii ahayd. Marka maadaama aanay awoodihii kala caddayn ayaa waxay imaanaysaa hadda kaba soo qaad markay cadaalad oo kale aan tusaale usoo qaadano, marka qof uu dembi ku galo Gaalkacyo uu ku galo ama uu ku galo macnaha Baydhabo uu ku galo, macnaha meesha ugu sarreysa uu cadaalad u raadsan karo waa halkee? Macnaha ma waxay ku egtahay Dhuusamareeb bay ku egtahay, mise Baydhabo bay ku egtahay, mise Xamar wuxuu usoo qaadan karaa, rafcaan usoo qaadan karaa? Waa waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo ay ku jirtaa. Marka ma aha in aanu federaal baarlamaanka federaalka uu yahay macnaha midaan wax xisaabin ma aha, balse baarlamaanka federaalka la xisaabtankiisa asaga wuxuu uu ku aadan yahay dowladda xukuumadda uu la joogo federaalka, dowlad goboleedyadana ayagana waxay la xisaabtankooda ay ku aadan yihiin dowlad goboleedyada ay la joogaan. Balse maadaama aanan awoodihii la kala qaybin, maadaama aanan lagu heshiin, ayaa waxay keenayaan in isku dhexyaac uu ka jiro. Maanaa ma arrintaa ma arrin siyaasadeeda oo waxaan u daynaa madaxweynayaasha inay ka wada hadlaan maan u daynaynaa, mise waa arrin oo farsamo ah u baahan? Maanaha waa runtiina waxaa jira dad aad u badan oo farsamo yaqaana ah oo ku dhex jira hay'adaha dowladda, ama ha noqotaa dowladda dhexe ha noqota ama dowlad goboleedyada, oo aad isugu dhabarjibiyo in macnaha arrimaha farsamooyinka la iswaafajiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.